Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo wafdi culus usoo diray magaalada Muqdisho, dowladda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujisay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sababtu maxay tahay? Turkiga oo duqeeyey laba dal kadib weerarkii Ankara. Haddaba waa kuwee labadaasi dal ee uu duqeeyey? Sidaa si lamid ah waxaan idiin haynaa ciidamada Danab oo la wareegay meelo badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Erdogan oo dhaartay kadib weerarkii shalay lagu qaaday dalka Turkiga. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Haddii marka hore aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay weerarkii argagixisada lahaa ee lagu qaaday xarunta wasaaradda diyaaradaha difaaca Turkiga ee TAI ee ku yaala caasimadda Ankara uu dhab ahaantii bartilmaameedsaday badbaadada nabadda iyo sidoo kale dadaalada difaaca ee dalka, ayuu yiri Erdogan. Waa weerar fool xun oo lagu bartilmaameedsanayo badbaadada dalkeena, nabadda qarankeenna iyo dadaalada difaaca, kuwaas oo calaamad u ah fikradaha madax bannaanida buuxda ee Turkiga, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay bartiisa X. Laga soo bilaabo daqiiqadii u horeysay ee weerarka argagixisnimo, ciidamada ammaanka waxay si dhaqso ah u soo farageliyeen oo ay ka takhaluseen argagixisadii, ayuu yiri. Qarankeennu waa inuu ogaadaa in gacmaha wasakhda ee Turkiga uu fidinayo ay hubaal tahay in la jebin doono. Ma jiro qaab dhismeed urur argagixiso dhidibada shar u ah ammaankeena lagu beegsanayo. Ma awoodaan inay gaaraan hadafkooda, ayuu yiri Erdogan. Sidoo kale waxa uu sheegay dalalka aan kula jirno dhammaan noocyada khataraha argagixisada iyo taageerayaashooda waxa ay sii socon doonaan go'aan, xallin iyo sidoo kale qaab dhinacyo badan leh. Erdogan ayaa carabka intaa ku adkeeyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinaca kale tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay weerarkaas iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay, 14 kalena way dhaawacmeen weerarka oo ka dhacay xarun ay leedahay shirkad duulimaad oo ku dhow caasimada dalka Turkiga Ankara, sidaa ay mas'uuliyiinta xaqiijiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa sheegay in saddex ka mid a dadka dhaawacmay ay xaaladooda liidato, islamarkaana laba qof oo weerarka soo qaaday iyaguna halkaa lagu dilay oo kale ahaa naag iyo nin la toogtay. Sawirada ugu horreeyay ee uu soo bandhigay kanaalka NTV ayaa ahaa qiiq aad u badan oo kor u tuurmaya albaabada laga soo galo warshadda duulimaadyada sare ee Turkiga oo loo soo gaabiyo magaceeda TAI ee ku taala meel 40 kiilomitir ka baxsan caasimadda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarka ay ka dambeysay kooxda Kurdishka ee PKK. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda markaana. Dowladda dalka Jabuuti ayaa walaac waxay ka muujisay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya iyo dowladda dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyay in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Cabashadan ayaa la xiriirta walaac Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay May 2022kii wuxuu saaxiib dhow ka dhigtay Afwerki, isagoo dalka Eritrea booqday muddadaasi ilaa iyo 8 jeer, taas oo ah tii ugu badneed ee uu sameeyo madaxweyne Soomaaliyeed oo muddada kooban jooga. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti uu Xasan Sheekh si toosa ugu gudbiyey walaaca weyn oo uu ka qabo awoodda sii kordheysa ee Afwerki ee dhinaca xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si gaara uga hadlay kulanka saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritrea ee u dhexeeyey Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, isagoo su'aal geliyey sababta shirkan loogu qaban waayey Muqdisho oo laga doortay magaalada Asmara. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka walwalsan in xiriirka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la leedahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu la wareegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ayaa la sheegay inay keeneen jahawareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka, iyadoo xiriirka cusubna uu la yeeshay Eritrea ay sii kicinayso xiisadda u dhexeeya Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Asiis Afwerkiga Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa iyagu waxa ay si rasmi ah u sheegeen in ay yihiin isbahaysi cusub, islamarkaana xaaladda gobolka iyagu mar walba ay diyaar u yihiin in si wadajir ay u difaacaan. Saddexda madaxweyne ayaa iyagu kulan kale uga bilaabanaya magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo la qorsheynayo in mar kale go'aan kale ay si wadajira u soo saaraan saddexda hogaamiye Cabdifataax Al Siisi, Asiis Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse go'aanka waxa uu caqabad weyn ku noqonaya dowladda dalka Jabuuti oo dhowrkii 20kii sano u dambeeyey dowladda Soomaaliya iyadoo dowladnimadeeda qeyb lixaad leh ka qaadatay, maadaama Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea uu ka dhexeeyo khilaaf dhinaca xuduudda. Waxauna arrinkooda uu sii xoogeystay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya haddii bad ay rabto uu siinayo weliba dhinaca Eritrea. Taasina waxay keentay in hanjabaad cusub Asiis Afwerki uu ujeediyo dowladda dalka Jabuuti, islamarkaana uu sheegay haddii Jabuuti ay isku daydo in bad ay siiso Itoobiya ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto. Jabuuti waxaa hadda u muuqanaysaa in meel bannaan ay taagan tahay, dowladda Soomaaliyana kalsoonidii ay ku qabtay bannaanka ay ka istaagtay, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu difaac ka dhigto Asiis Afwerki, isagoo aanan fiirin xiriirkii wanaagsanaa ee 30kii sano u dambeeyay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya ay ku lahayd. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jaray xiriirkii dowladda Jabuuti uula lahaa, beddelkeeda Eritrea ayuu saaxiib ka dhigtay. Hadda Xasan oo jooga xilka isna waxa uu xiriir dhow la yeeshay Eritrea. Waxa uu iloobay abaalkii dowladda Jabuuti ay ku lahayd Soomaaliya. Balse Jabuuti marka la eego iyadu mar walba waxaa difaac u ah dowladda Faransiiska oo iyadu horey u gumaysatay. Haddii dhinacyada iskaashiga aysan qayb ka noqon dowladda dalka Jabuuti, waxa ay noqonaysaa in Jabuuti dhinac walba ay ka dabacsanaato oo ay si fudud ku weerari karaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama dowladda dalka Itoobiya iyadu qorshaha ugu weyn ee leedahay ay tahay sidii guud ahaanba ay bad ku heli lahayd. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho usoo dirtay wafdi culus oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdigan oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, waxaana qayb ka ahaa wafdigan mas'uuliyiin ka socda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in imaatanka wafdigan uu la xiriiro qorshaha ee markabka Turkiga ay u soo dirtay xeebaha Soomaaliya, kaas oo sameyn doona sahmin shidaal oo rasmi ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo wafdigan kusoo dhoweeyey Muqdisho ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay soo gaaraan wafuudan ka socda dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey in lagu guuleysto qorshaha sahminta ay iska kaashan doonaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Markabka Oruç Reis oo sameyn doona baarista shidaalka ayaa dhowaan ka soo dhaqaaqay dekedda Filyos, isagoo mari doona jidka Mediterranean-ka ee kanaalka Suez iyo sidoo kale badda Cas, wuxuuna kadib toos u soo caga dhigan doonaa xeebaha Soomaaliya. Sida qorshaha uu yahay, markabkan waxa uu kusoo xiran doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar, iyadoo la filayo in qiyaastii 19 maalmood ay ku qaadato.